Degaanadii uu sayidka ka dhashay uu ka hirgelin waayey. Waa muwaadinkii Soomaaliyeed u horreeyey oo siyaasiga oo la masaafuriyey oo Seychelles lagu xiray. Markii dambena ay garowsadeen Ingiriisku oo ay bilad siisay Queen Elizabeth hadda dhimatay, ee ciidamo bad navy ay weerar ku soo qaadaan. Puntland waxaa ku taalla xaruntii Daraawiishta ee Taleex, oo degaanadii uu sayidka ka dhashay uu ka hirgelin waayey in uu cadowgii iyo isticmaalkii markaa jira uu ka hor yimaado. Dadkan waxay ahaayeen dadkii hoostigareeyey oo la dareemay in ay tahay in cadowga la iska kiciyo waajib. Khaladaadkiisa iyo wanaaggiisa waxaan xoog badan wanaaggiisaan eegaynaa. Dadka qeybtiisa mararka qaarkood waa laga yaabaa dadkii tartanka kala dhexeeyey marmar waa dhici kartaa inay khaladaadkiisa meeshan gareeyaan, laakiin waa taariikh u baahan in la xuso oo lagu faano. Waxaad ogtihiin Suldaan Maxamuud Cali Shire markii Ingiriiska uu kari waayey in uu u sanduloobo, waa muwaadinkii Soomaaliyeed u horreeyey oo siyaasiga oo la masaafuriyey oo Seychelles lagu xiray. Markii dambena ay garowsadeen Ingiriisku oo ay bilad siisay Queen Elizabeth hadda dhimatay. Waa taariikh u baahan in la ilaaliyo. Boqortooyadii Baargaal fadhiday waad ogtihiin, Talyaanigu markuu kari waayey waa meeshii ugu horreysay oo Soomaali iyo Afrikaanba ah ee ciidamo bad navy ay weerar ku soo qaadaan, iyadoo tii Taleex ay ahayd ciidamadii ugu horre meeshii ugu horreysay oo Africa ee diyaarado lagu soo weeraray. Taariikhdaas ayay Puntland hoostigaraynaysaa. Saldanadii Hobyo waad garanaysaan, waa tii dhashay SYL, waa tii dhashay xornimada Soomaaliya, waa tii dhashay aragtida maanta Soomaaliya ay ku faanayso. Ilbaxnimadii xeebaha Hindiya waa kuwa dhisay oo ka qayb qaatay Muqdisho, Marka, Kismaayo iyo meelo badan oo Soomaaliya ah, iyo dhaqaalaha iyo ganacsigii ka hana qaaday Baay iyo Bakool. Taariikhdaas quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed ay la wadaageen waxay hormuud u ahayd inay dadkani mar walba aragti dheer ay ku fakerayaan oo ah Soomaaliya oo caalamka la jaan qaata oo aan marna ka hooseyn.